Guddida arrimaha dibadda, xildhibaanka Jaani ya.
Cabdicasiisow, halkan kaalintaad warbixinayso.
Dabadda oo shaqadooda ugu weyna ay tahay arrimaha dabadda, waxaa in badan aanu isjafaynay wasaaradda arrimaha dabadda iyo dowladda gaar ahaanba shaqadii iyo roolkii uu lahaan lahaa baarlamaanku, iyadoo baarlamaanku uu xidhiidho badan la sameeyey baarlamaanno badan oo dunida ka mid ah. Waxaa jiray wufuud ilaa Afrika, gaar ahaan waddamada Kenya iyo Ugandha iyo ilaa European Baarlamaanka. Taasi waxay keentay shaqadii baarlamaanku uu qabanayey inay noqoto shaqo u baahan in la sii xoojiyo. Waxaynu ku dagaalanay miisaaniyaddii ictiraaf raadinta in loo soo qoondeeyo wax baarlamaanka si uu waajibaadkiisa u guto dastuuriga ah ee ah inuu baarlamaanada adduunyada la xidhiidho. Waxyaalaha ugu waaweyne qabsoomay waxaa ka mid ah oo shaqadii ugu horraysay noqonaysa in baarlamaanku resolution ka soo saaro inaynu membership ka noqonno Commonwealth baarlamaanka, oo shirkoodii kal hore ee Kambalo lagu qabtay wafdi baarlamaankeenna ka socdaa uu tegey. Waxaa kale oo aannu soo casuunnay wafdi dhowr iyo 20 xildhibaan ah oo European baarlamaanka ah inay yimaadaan Somaliland oo si hoose ay u ayagaan. Taasina waxa uu yimid wakhtigan coronavirus. Markaa shaqooyin badanoo inoo qabsoomi lahaa iyo isdhaafsi baarlamaankeennan iyo baarlamaanno kale waxa dhaawac weyn ku keenay coronavirus oo aad saalo socotaan baddee dunidii kala xanibay. Marka iminka waxaan rajaynayaa shaqooyinka ugu horreeya ee nalooga baahan yahay waxaa inoo yaalla resolutionkii baarlamaan ahaan inaynu baasgarayno oo aynu ka mid noqonno Commonwealth baarlamaanka. Waxaa kaloo inoo yaalla in aynu u diyaargarowno wufuuddaa inoo imaanaysa. Waxaa iminka wasaaraddii annagu aanu wada wadnaa baarlamaanka Gambiya oo aa maqasheen resolution ka soo baxay in la ictiraafo Somaliland oo wada shaqayn fiican inaga dhaxayso, iyo baarlamaanka South Africa oo casuumad inoo soo diray in wafdi inaga mida uu tago oo iyaguna qadiyadda Somaliland inay qaadaan oo doonayaan gooyaan oo yuuda. Marka waxaad mooddaa in baarlamaanka shaqooyinkiisii ay si fiican u socdaan. Waajibaadka kale oo guddiga saaran waxaa ka mid ah la xisaabtanka dowladda arrimaha dibadda. Waxaannu dhowaan u yeedhnay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Yaasiin, si howlihii ugu dambeeyey ee weliba arrinka aad u muhiima ee wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo baarlamaankani uu ahaa kii fasaxayba in la wada hadlo, in aynu ogaanno waxa lagu wada hadlay iyo waxa ka socda waxa ay yihiin. Wasiirku si fiican buu noogu yimid, aad buu warbixintii noo siiyey, waxaana muuqata in ay inoo furmayso masrax weyn oo duniduna ay fadhido, innaguna aynu qadiyaddeenna ka dhiiban karno. Waxaan ka codsannay wasiirka oo aannu u caddaynay in roolkii baarlamaanku lahaa, hadday noqoto wadahadallada iyo hadday noqoto Soomaaliya iyo innaga xidhiirhkeenna, mar walba inay muhiim tahay in baarlamaanka Somaliland qayb lixaadda ka qaato, waayo mar walba baarlamaanku wuxuu matalaa ummadda. Marka haddii aanay ka qaybgelin, iminka wufuuddii Xamar ka socotay waxaa ka mid ahaa xubno baarlamaanka ka socda, laakiin innaga nagagama jirin. Waxaan markaa aad iyo aad ugu adkaynayaa dowladdana wixii shaqooyinka baarlamaanada ah in mar walba baarlamaankeennu ka qayb galo. Wasalaamu calaykum.